Bismi illah, alxamdu lilahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marka ugu horeysa waxaan sameynaynaa toobin. Sidaa wada naqaano, toobinku waa sunno sunnooyinka nebiga ka mid ah sala Allahu caleyhi wasalam. Marka xigtana toobinka jirka waxay ka saartaa dhiigga wasaqda, sidoo kale dhididka qofka soo dhididayo intuu qabaystay, meeshii oo dhidid ka soo baxay, biyihii lagu qabaysanayay, shaambadii, saabuuntii, wixii markaas lagu qabaysanayay inay galaan. Sidoo kale toobinka waxay jirka ka saartaa amraadda ruuxiga oo dhan, sida isha iyo sixirka iyo jinka iyo waxyaabaha noocaas oo kale dhan. Waxa kaliya lagu xaliyo waa toobin. Sidoo kale waxaa wada ognahay habeenkii nebiga la dheelmiyey sal alla alay wasalam, leylat alisraa walmicraaj, malag ma jiro malaa'igta ka mide ilaa ay nebiga markay is arkeen sala Allahu alay wasalam wuxuu ku dhahay: "Nebi Maxamed oo ummadaada waxaa fartaa inay istoobaan." Toobinka waa sunno mu'akada ah, waa sunno sunnooyinka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ka mid ah. Nebigu wuu amray, asigana wuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii ka dambeeyey iyo quruuntii ka dambeysay oo dhan ilaa yowmina haada waa la sameeyaa, waa la istoobaa. Sidoo kale hadda akhuuna waa ujeediin, toobinka markii la saaray inta meeluu ka sheeganayay waxaa kasoo wada baxay biyo iyo qabow baa kasoo wada baxay. Hadda qaarka dambe iyo qaarka hore isku mid ma ahan. Sida hadda muuqata meeshaan oo kale, qaybtan barafaa la jiro, qaybtan barafaa la jiro, qaybtan barafaa la jiro, qaybtan barafaa la jiro, laakiin qaybahaas dambe baraf ma lahan, caadi dhiig wasaq oo madoowaada kasoo baxay. Waxaa Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay daawo ugu daro, inuu Ilaahay ku caafiyo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay cibaado iyo sunnana ugu qoro. Maxaa yeelay khayru maa tadaawaytum bihi alxijaama. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, wax laisku daaweeye waxaa ugu fiican toobinka ugu fiican, uu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam.